Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoonkii ay dadku ku necbaayeen runta oo doqonta xanuujisa, anna aanan ka dayn jirin, balse aan mar kale daro, aan u soo daro doqonta. Waxaan leeyahay in badan ayaan dhabarka ku sitay Garxajis nimanka la yidhahdo oo aan lahaa waariyaan la dulmin, laakiin waxaan arkayaa inay iyagu isdulmayaan, naftoodii dulmayaan. Garxajis oo ahaa dad xigmad loo yaqaano magaalada Muqdisho markaan joognay aad loogu ixtiraamo, walow Isaaq oo dhan aad loo dhegaysan jiray oo loo istaagi jiray oo ay macno lahaayeen, maantana yaaqiyaaqsi ay qabiil yaaqiyaaqsi oo meel walba ku jabay oo meel walba ku dulloobay oo meel walba ku gumoobay ay noqdeen. Hadday waxbaa baallaha iyaacay tahay, hadday bushtii Axmed Ismaaciil Samatar tahay, haddii qaabka ay u fakeraan ay tahay, haddii waxa ay doonayaan iyo Soomaali nacaybka ay tahay, haddii dalbixinta iyo abaagadhanimada ay tahay, hadday maangalka tagga tahay, haddii abtirsanyada aan xasilayn tahay, haddii ay mabaadi'da waalan ee aan caqliga iyo taariikhda aan ku dhisnayn ay sitaan ay tahay, dhan kasta oo aad ka eg tahay waxaad odhanaysaa war uf, war kuwan miyaanay Isaaqii ahayn aad garanayseen. Rag baa geeyey, rag baa halkaa dhigay, dadkii kale ee shacabka ahna kuwaasay daba taagan yihiin. Gurigaa ba bay wada daba galeen oo ay ku wada ducaysteen. Aamin mid baa ugu duceeyey, gurigiin ba, sharaftiin luntay, dadnimadiin luntay, Isaaqoo gumooba. Iyo dadkiina shacabka ahana aamiin bay u yidhaahdeen. Ilaahayna wuu aqbalay malaha. Wataa tirsanyada saldhigilaada, wataa meel walba ay ku jabayaan, waa kuwa cid walba dulminaya, waa kuwa iyagu isxirxiraya, waa kuwa yacni aad arkaysa ee dulmiga ay isku hayaan aad yaabaysa. Waxaasoo dhanna maxaa sabab u ah? Mabda'an waalan ee nacaska ah, ee doqonka ah, ee Soomaalidiidka ah, ee kala goyn Soomaaliyeed ah, ee ay iskula quman yihiin. Weliba halkay hoogga ka haabteen waa halkaa wey. Waxaan u socdaa Garxajisow, baryahan waxaad ku waalateen doorasho, doorasho, doorasho. Awalna maxaa meesha yiilay? Aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Iminka waxay noqotay quuq qaaqa bay noqotay, quuq qaaq. Awal quuq unbay ahayd, qaaq qabaad ku darteenoo waa aqoonsi, doorasho, aqoonsi, doorasho. Niicda noocaas ahaad. Muxuu yidhi ninkii? Waxaan idin hogaaminaya Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Fataal iyo haddii la ku yahay Muuse Juudaan iyo waxaa lamidka iyo kuwa luflufka ka qaata nacluhu kuwuu fuulay baad nebiye moodeen. Qabyaaladii qarmuuneed ee rasuulkeena uu yidhi uf dhaha ayaad dan moodeen. Diintii uga sii baxaysaa oo aad adnoo kala raacsan tihiin, iyo diimuhu waa isku mid, iyo walaalkay waa makhnuud marka lagu dhuftaan ana dhidida. Abaarsaad taageeraysaan iyo barwaaqa balaayo, hoog iyo ba iyo meelaad ku go'deen baad taageeraysaan. Taasaana keentay wuxuba maxay yihiin ilaa dhulkii la bixiyo Soomaaliyeed oo la siiyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, nacabkii ummaddan Islaamka ah ee weligood colaaddu ay naga dhexaysay, idinka oo ka hoos dayaya qabyaaladii idinka dhex gashay meel aanay gelin oo dhulbixin gaartay oo Etoobiyaannimo gaartay oo haddii danahiiba waxay idinka galeen meel aanay gobka gelin. Dabeetana maxaad noqoteen? Wax laga yaaqyaaqsado. Aan usoo noqdo Garxajis. Garxajisoo waxay idinkaga dhigtay, markale aan idinkugu celiye, waxaa la yidhahdaa aqoonsi. Muxuu bedelayaa aqoonsi hadduu yimaado meesha laydinka haysto ee hoogu Isaaq guud ka haystase? Ma garateen horta? Waraaway caqligiinii. Ilaahow maanta maa ragaan ogahayo noolaadeen noolaadaan. War anigu idinma dhihi karo dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa, laakiin de waad u egtihiin. War waxani waxa weeye waa mabda'an Soomaali kala goynta ah ee aan taariikhda xambaarsanayn, ee nacasnimada ah, ee waalida ah, ee aanay waxba aysan mirahi ka soo baxayn, mira dhal aan noqonayno. Wallaahi waa waxa laydinku maarata dilay kore taariikhda beenta ah, calanka beenta ah, qaranka beenta ah, ee haddii la idinka faanka beenta ah, rajada beenta ah, waxaa noocaas ahaa idin gumeeyey. Isaaqna maanta inuu la dhihi karo yaa guna Soomaali haddii la yidhaahdo inaad idinka tihiin, haddaydan dhaafsataan waa idin doqoniimo kale. Gardarradii Dhulbahante iyo meesha la SSC iyo waxay idinka raacay oo taasoo kale lagu gumoobaa. Dadkii aad ogeydeena dekadda Berbere markay soo istaageen aad tirahda Axmaarku ha soo dego, Oromadu ha soo degto, haddii alle idankeeda leeyahay ma garanaysaa yay Yamantu ha soo degto, qoladani soo degi mayso ee reer koonfurka ee Soomaaliya. Dhacdadii Laascaanood ee aad ogeydeene dadka Raxaweyn laga tarxiilay oo sabab allaala sababta aad yani waxaan mangal ahayn baad sheegteen, gefkii aad markaas u geysateen shacabkii meeshaa deganaaye iska loogu maaragtay ay dadkaasi maganta u ahaayeen. Ilaa iminka waxa wadan iyo habla xirxirista waxaanoo dhan maxaa wataa? Mabda'an mabda nacaseedka ah, mabda liidka ah, qabyaaladda ah, qarmoon ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaq ku abtirsadaa. War runtayga qaata, war walaalow gaarsii ummadda, Ilaahay baan kugu dhaashay, ha isdhaafiyeen hadday doonaane, dhexdhig dhexdhig aan runta u sheegay. Doqonoo dhani run ma jecle eh, intii gob hore way dhegaysan doontaaye oo dhuuxa gob ka ah arrinaadan iiga geeya. Garxajis aan usoo noqda. Garxajisow, waxaad ku waalateen mar kale aan idinkugu celiya doorasho, doorasho, doorasho. War halkaa idinkama xigto, halka ay wax idinka xigaani halkaa maaha. Bal waaba laydin doortay, maxaa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Dowlad meesha ma jirto la aqoonsan yahay oo waxbarasho free ah iyo haddii la idankeeda leeyahay ma garanaysaa iyo caafimaad free ah iyo shaqo dadka u abuuri kartaa, sharciyad dowlad haystaa meesha iman mayso. Idinka qudhiina iskaga hor iman doonaa muxuu ahaa Cidagala iyo Habaryoonis, duruuftaana keenaysa. Dhul dhulkan ka weyn baad leedihiin ood shalay ka talinaydeen oo Jaamacyare booliiska haystay oo Habar Jecla oo nin Cidagala ah uu booliiska Soomaaliyeed haystay, oo haddii laydinkeeda leeyahay ma garanaysayey nin Habar Jecel oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu haystay asluubta, oo taajirka ugu weyne nin Isaaqaya, oo haddii laydinkeeda leeyahay guryaha ugu fiican Xamar idinku aad degneeda consaliska ee dowladdu ay bixiso. Dowladdii Muuse Jaahil waxbartay iyo Faysal Fataal, hadda dadkaasi waxbarayna ogaada, dadka ay dowladdaasi waxbartay. Dowlad aad qayb ka ahaydeen baad isku dhacdeen, Etoobiyaad ka soo duusheen. Hadday SNM tahay xaqabayna u lahaayeen inay idinka dhiciso idinkoo Etoobiya la socda. Haddaad dalka kusoo duushaan oo aan colnahayo isdilayno dhul naga haysata, dee in la iska keen dhiciyo. Waxaan kale waa nolol gumaaday iyo Hargeysa diyaarad muxuu ahaa weerartayna intay ka kacdo. Waxaa la yidhahdaa sheekada shaydaankaa la yidhahdaa. Ciidankaa ku dhex jiray magaaladu magaalo yar bay ahayd, diyaaraduna hadday magaalada rushayso dee dadkiina way rushaynaysaa banaanadeeda, iyadoo Etoobiyaan iyo idinkoo wada socda lala dagaalamaya waa jirta. Dowladdana qayb baad ka ahaydeen, wasiiradeeda ilaa iyo muxuu ahaa ina Xawaalla Madar iyo haddii Ilahay ku royay ninka la yidhaahdo ina Xawas iyo haddii laydinkeeda Cumar Carte Qaalib iyo haddii laydinkeeda Cumar ninka la yidhahdo Ismaaciil Axmed, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali Abubakar iyo cidaad ku eedaynaysaan ama laydiin sheegayo iskamaydaan hubinina. Koonfur idinku soo duushay oo waqooyi ku duushay ma jirto. Qabiil reer hebel laydhao idinku soo duulayo ma jiro. Kii SSDF saraakiishiinu ay hogaaminaysay eedeeda maydaan qaadanina. Cid aad ku eedayn kartaan kii idinkuna iyo Itoobiyaanka oo aad dalka soo weeraraysaan ma jirto cid lagu eedayn karo oo aad ku eedayn kartaan dee haddaydan waalaynina. Laba isma raacdo, faqash annagaa kabaha kala baxnay iyo iyadaa nagala baxday iyo oo lafaheenna waa kuwan, isma qaadato. Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifta, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caag ah, canayay rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon deris cisaynaynin, waa Gadabuursi iyo Dhulbahante deris cisaynaynin. Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cadow jillaafeeya oo calankii ruugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag sow cajabo maaha. Taasaa idinku soo aroortay, waa dhacdo muuqata oon la difari karin. Haddaba Yaanan ka bayrin meeshii. Marna Isaaq guud baan usoo qaadanayay, marna Garxajis. Garxajisow, waxaa laydin haystay hormuudka Isaaq ama ummadda Soomaaliyeed dadka la tirsado. Maantana wallaahi iyo bilaahi, qofka idin arkaa markaad ama Isaaq guud ama Garxajis wuu idinla yaabayaayo, wuxuu leeyahy: "War wax miyaanay dadkii ahayn? War wax maxay ahayn? War ma khalad ba dadka ka aaminsan? Wuxuu dadba ma ahayne, noocanay ahaayeen, noocan miyay ahayn dalka bixinaya ee abaagadhaysan ee dullaysan ee haddii ku maanta?" Haddaba waxaad kaga darteen, niman yahow, wixii qabyaalad lagu dhiso, Somaliland qabyaalad baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq. Baan isu sheegi mayna annagu aborigina mihi ka yimi haddii lay ku ron yahay Aasiya iyo Australia dhexdooda. Nin Soomaaliyeed bana waxna nooma kala qarsoona. Niman yahow, Garxajisow, shalay wuxuu idinku dhaca waad ogeedeen berigii Cabdiraxmaan Tuur. Qabyaalad baa laydinkula kacay, Isaaq baa idinkula kacay. Maantana tiiyoo kalaa taagan. Ha taagnaate e waad faanaysaan oo dadka annagaa u sarrayna, ugu badan, balaayaynu nahay, cirkaynu nahay baad leedihin. Nin haliyeeyoo idinka dhashay oo weliba dadka ugu caqliga fiicana, Isaaqiisim markii la yidhahdo ama Garxajisiisim, nin mangal ah oo la yidhaahdo Cismaan Cumar Doolbaa sida rida ama laxda inta dhigta laga soo xidha xabsi lagu rido. Cidna muu dilin, inan reer kama kufsan, diinta kama bixin, xataa waxaan Soomaaliya la yidhahdo ma diidin ee Isaaq taladiisa ah. Keliya wuxuu ataagay reerkan meesha haysta ayuu ku hadlay, ama Muuse Biixi dheh, ama Sacad Muuse dheh, ama isku rarantan haddii lay ku run yahay kale isi saaranay macal Habar Jecla ah dheh, sidaa doontaba dheh. Garxajisnimuu fuuray sida ri ama lax lontay oo cidlo taagan baa ama ugaadh baa dhigta laga oo inantiisii u socday inuu bixiyo. Car soo galbaa liintuu cabaya. Horta faan idinma eke e waxaad yeeshaan afka xidha. Aqoon waxaan la yidhaahdo doorashana waxba idin tari mayse e rag baa ku shaqaysanaya e war mabaadii intaa ka waaweyn oo idiin qaadataa dee raadsada ilmadeereya. Waxba isbedeli mayaan, wax isbedelaya ma jiraane, isla yaaba oo haddii xigmadu idinku jirto. Waxaa yaab leh suldaan, maxaa la yidhaha, Suldaan Daa'uud. Anigu ma garan, waxaa la yidhaha suldaanka guud Isaaq. Haddii suldaanka guud ee haddii la yidhi maaragtay Somaliland de waa Isaaq wey. Ugaaskii Gadabuursi waa kaa soo gelila. Garaadkii haddii la yidhi Dhulbahantana waa kaale car gala dagaalka maalintuu yidhi, waa kii baalaha wax mariyey, waa ka maxaabiistaa xaraystay, waa SSC. Marka waa suldaanka guud ee Isaaq. Somaliland awalba Isaaq bay ahayd oo layskamana dhigay, waa loo dhashaa. Haddaba anigu runtaad igu imanaysaa, nac ama jeclaaw, aday kuu taallaa. Xigmadduna runtay ku jirtaa. Xigmadii gebigeediba waxay iskugu tagtaa runta. Waxaan doonayaa haddaba, maxaan arkay oo la yaab lahoo ummadda ku maadaysanaysaa? Ninkaa la leeyahay Suldaan Daa'uud, anuu reer yaha garan maye, ayaa soo istaagay. Hore waad wadana suldaankiinii baa la xiray oo xabsi la dhigay. Maanta markii Cismaan Cumar Dool la xiray, mudaaharaad baynu Hargeysa ka samaynaynaa ha tirahdeen. Rasaas baa laydinla dhacay, waad yaacdeen, dhagxaan baad soo qaadeen oo waddooyinkai dhagxaan ku daadiseen. Kii Suldaan Daa'uud lalahaa qudhiisa dhagaxdii mid intuu gacanta ku qabsaduu yiri dhagaxda ka gura meesha. Waa cabsi, waa baqdin, waa fulaynimo. Waddadii waddooyinkii aad dhagaxda dhigteen ka falcelin rasaastii aad ka dhigteen, gacmihiinaad uga gurteen. Haddana gacmihiina ayaad uga gurteen oo cid kale kamay guran. Waa maxay tamarta iyo raganimada iyo dadnimada iyo laandheeranimada iyo sharafta aad leedihiin ood maanta ku maaragtay haddii lay ku roya ku baani kartaan ood mid la soo istaagi kartaan? Maxaad ka dhaxasheen waxaasoo dhan? Maxaad ka dhasheen? Soomaali kala goyntaad ka dhaxasheen waxaasoo dhan. Dadka qiimad ku dhalahaydeen Soomaaliya, Isaaqna qiimad ku dhex lahaydeen, Soomaalidana qiimad ku dhex lahaydeen.
Waxaanoo dhanka Soomaali kala goynta, qabyaaladda qarmoon ee hadhow de kala baxaysa sida basasha kala fiiqmaysa, taasaad ka dhaxasheen, taasaad ka dhaxasheen. Shalay wuxuu ahaa hadilay ku Cidagale iyo Habaryonis waxay ahaayeen waa la ogyahay. Maantana wataade sida loola dhaqmayo fataalad geftay oo meel ka dhacday oo la dhirbaaxaynayo, sida hadilay ku ugaadh cidlada laga helay oo la didsanayo. Quursiga noocaasa idinku socda. Waxaad taasna waxaad ka dhaxasheen Soomaali kala goynta. Aad garan la'dihiin inaad tirahdaan warmaya tana mari mayso. Doorasho doorasho idinkama jirta, waxaa idinka jirtaa in aad dalkii iyo dadkii aad macnaha u lahaydeen inaad doontaan ood mabda'an beddeshaan, mabda' ka weyn doorasho doorasho inaad keentaan. Maxaad ugu duwan tihiin Sacad Muuse iyo Habar Jeclo? Hadday yidhahdeen Soomaaliyaan kala goynaynaa, maa tan la timaadaan adinku ood caddaystaan oo tirahdaan waabaad ka xishootaanba? Sababta oo ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Fataal baad daba taagan tihiin oo aan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi idinka jeclayn. Muuse waa beentii, nin walba waa danaysanaya. War siyaasigu qabiil dan kama lehe, jaranjarow ka dhigtaa oo meesha ku fuulo. Soomaali kale weligii maad maqasheen Ciro ka hadlaya dhulka Soomaaliyeed ee la bixinayo? Haddii intiina raacsanee doqmaha ee caqligu cagaha ka galay ee abaagadaysan ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa intiina xataa diidantaas ee war dhulka annaga iskale, Etoobiyaanana soo dhexgeli maayo, ee dhulkeennana qaadan maayo, aqoonsina ku doonan mayno, aqoonsina ma aha Etoobiya iyo 10 kale haddayna aqoonsato, United Nationna calankeenna geyn mayso, calankaa been abuurka ah. Ee intiina intaa tirahdo ma aqbalayna intale. Muxuu yiri ninka la yiraahdo Ciro berigii dekadii Berbere ee Xasan Sheekh saxiixi jiray? Uu ka hadlayo aqbali maayo, laakiin tan horta aan heshiiska aragno ma waxaan ahayn buu yiri. Haddii ay yidhahdaan MOU-ga waa arkay waana qaatay, hadduu yidhaahdo dhulkiina bixi, Etoobiya ku aqoonsatay ka soo qaad, United Nation kuma geyn karto, 10 daloo kale hadday ama 30 40 hadday kuu keento, ma aqoonsi baa? Caqliyad intaa ka korsan baa la doonayaa oo aad isaaquna ka horoo mara dalka weynna ku yeesho, wayna kuu furan tahay, sida Xasan Cabdi Caynaanshe, ninka la yidhaahdo Aadan Kaahin oo kale, wiilashan dhalinyarada ahee ma garanaysa, sida ninka la yidhahdo Teerare iyo haddii Ilaahay kuu run yahay ninka la yidhahdo Bakayle iyo qaar kaloo badan, waa dad aad u badan, ma wada tira koobi karo. Haa, waad leedihiin hal door, waad leedihiin, laakiin sida aad u badateen ee 80% aad tihiin waa hooggiiniyood aamin tiraadeen, hooggiiniyood ku ducaysateen oo aad aamin tiraadeen. Sidaa darteed maxaa marka la yaab miyaanay ahayn inaad dana dhagaxda inta iswalwaashaan inaad horta tiraahdaan ood caqli ka dhigataan wax u dhigan? Doodiinu waa dooda qolada aad kasoo horjeedaan waxay wadato oo kale. Doorasho Somalilandka maaragtay dalka Soomaaliyeed la kala gooyo, waxaan taariikh lahayn. Laba dowladood baa hal laba jamhuuriyadood baynu ahayn Soomaaliyo, iyagana Soomaali baa la odhan jiray, annagana Somaliland baa la odhan jiray. War waxaa xigmadi kuma jirto. Laba hal calan oo buluug ah baynu ku wada qaadanay gobonnimada, oo Hargeysana laga taagay, Muqdishona laga taagay, oo macnaheedu ay tahay Ingiriis iyo Talyaani dowlad bay nooga tageen, laba dowladood noogamay tegin. In laydinkugu macneeyo calanka buluugga ah baa laba u kala qaadnaa, hadda waa halkaas calan, dabeete aad nacam tirahdaan, waa ahbalnimo iyo caqli cagaha ku jira. Garxajisow, xikmad maaha tan iyo xikmad kala keena. War dad mujaahid nacas haddii uu jiray, mujaahid fariid keena oo waxaad tirahdaan dalkeennu intan wuu ka weyn, siina socon maayo. Waad arkaysaan oo Laascaanood iyo wixii ka dhacay waad arkaysaan. Dagaal kalaan nala sii gelinayaa ma aqbalayne, dalkeennii Soomaaliyeed baynu doonaynaa. Muqdishona waa la xisaabtamaynaayo, dowladi waa inay ka dhisantaa dhulkeenna. Dhibaatada meesha laga dhibaateeyo Soomaaliya waa Muqdisho, ee hadba kalabka yimaadaan la xisaabtamaynaa. War taasay idinka jirta, idinkama jirto doorasho, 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 doorasho. Waxaanaad ku waalateen ee.
Ee nacasnimada ah eed baraha bulshada la taagantihiin, ee uf laydin leeyahay, ee maangaabnida ah, ee muxuu ahaa hanyarida ah, ee maangaabnaanta ah, nacasnimada iskugu soo ururtay. Doorasho, doorasho, war waxaase dadnimo maa, war waxaas wax macnaha ma laha. Dalkan gebigiisa waa u bedela sida kaleeto, sidii saxda ahayd geeya, dhaha meesha khaladkaan ka qaadaynaa, meesha saxda ahaan ayaan dhigaynaa. Garabna waad ku helaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax la yiraahdo Somaliland haddaad rajo ka leedihiin, Garxajisow, inaanay sii jirayn, sii soconayn. Nacaska unbaan quusanay. Ninka ragga ahi waa kan quusta, waa kan wax isbarbar dhiga. Haddaad rabteen xataa oo dan moodayseen, wallaahi maanta way u dhammaatay, rajo ma laha. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waad arkaysaan, dagaal unbaa dhici kara bas bas. Dadkii waqooyiga idinla deganaa war waad arkaysaan. Boorama way guuxaysaa, Awdal way guuxaysaa. Guuxna danabka inta badan waxaa xiga dhibic, dhibicdii baa dhiman, dhibicii roobka ayuunbaa dhiman. Intaa qofkaan garan karin dad ma hadde, caqli ma laha, damiir ma laha. Diintuna dee wax uu muxuu kala saaraa diin saxa iyo diin qalada? Muxuu kala saaraa? Waa inuu sida aadna aadan yidhaahdo diimuhu waa isku mid. Iyadoo waxay ka tahay dadkay doonaysaa inay dullayso diinteeda. Dadkan waxay iyadoo xaj tegaysa weligiin ma aragteen? Iyadoo soo xajinaysa weligiin ma aragteen? Ma lacag la'aan haysa? Iyadoo tukanaysa weligiin ma aragteen? Dadka waxay doonaysaa inay diintooda baabi'isa iyo damiirkooda. Isaaqnimada wax weyn mabaadi wax ka duwan bay xambaarsan tahay. Walaalkay waa makhnuud marka lagu dhuftaan ana dhidid iska tiraayon ku faraxsan oo taageera. 33 sano kale haddaan cagaha dhulka kusii hayno waynu kacaynaa. Haye, ma qaadata waxaa Garxajis? Waxaan leeyahay Garxajisow, war haddaad gob ahayd maanta waad gumowday. Waxa ku gumeeyana waa mabda'an Soomaaliya kala goynta la yidhaha gebigeedu isku soo duuba oo wallaahi kaad qiimaha ku lahayd waa lagaa kaxeeyey. Soomaali weyn baad qiimo ku lahayd, macno ku lahayd, aan kugu dhegaysanaynay, aan kugu qadarinaynay. Isaaqa kaleeto haa xataa kulligood. Iminka wadaniyiinta waxaa idinkaga badan Soomaaliyeed Habar Jeclada. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan Habar Jeclada. Habar Jecladu waa dad aad iskugu tiirsan. Talabada wadaniyiintu aad bay uga dhashaan. Ha waalaadaan imanka, ha waalaadeen oo dadkii hala waa, laakiin waxaad arkaysaa dad rag, waxaad ku arkaysaa mucjizada oo le war dalkaygii dee waxaan maaha qabiilkan yara kooban ee Somaliland, Ibnu Asin, Ibnu Isaaq maaha, wuu ka weyn. Ee waxay dalkayga taladiisaan doonaya inaan higsado. Waxaase iiga horeeya in dalkaygu tooso oo uu kufay oo kulku ka jabay, oo annaga ka mid ahayn wixii kufiyey, oo Maxamed Siyaad Barraa ka mid ahaa, oo haddii lay kuu ruya kuwa qabqablayaasha ayaa dambaa ka mid ahaa, oo annagaa ka mid ahay oo Itoobiya uga soo duulnay. Looma kala harin hooggii Soomaaliya ee aynu Soomaaliya doonno. Dad yiraahdaa laydinkaga baahan yahay inaad u badataan, sidaasaa loo baahan yahay. Waxaanay waxba idinma tarayaan, waa laydinku gumeeyey, waana laydinku sii gumeynaya. Maanta ugu dambaysa Cismaan Cumar Doolo dhagaxdii aad dhulka ku daadiseen baa laydili ururiya. Idinkiibaa boqday oo yidhi dhagaxda ururiya. Maxaad u dhigaysaa? Dad ururinaysa ninkii la doonaa maalinta doona laydinka xirka, waayo waad gumowdeen, waa laydin gumeeyey. Waxa idin gumeeyeyna waa mabda'an oo igu wallaahi. Berigii Cabdiraxmaan Tuur waad ogeydeen, imika waad arkaysaan, halkaasaad ku soconaysaa. Niman yahow, gunnimadiina aqoonsada oo aqbala, ama niman yahow sidaad uga bixi lahaydeen waa taa aan idiin sheegaye, aada oo Soomaali doona, idinku doona, soo ceshada wixii meeshii aad Soomaali ku lahaydeen. Wixii aad Soomaali ku lahaydeen waa tuurteene, doona oo Soomaali weyn doona, oo kan lugaha godane daayeerka xaarka ka tallaabsanaya aad moodee dumarka dumar iibiyaha xabaalo qotaha ah, halkaasay naga jirtaa. Kaan la xisaabtano, dalkana aan u raadino dowladnimo iyo jiritaan iyo umadnimo. Haddii kale halkaa abaagadhayaasha dhulka laga iibiyey, halkaa doorasho, doorasho, doorasho niicda haya, dhagaxdana dhulka ku ururay intaad ku dhigdhigtaan hadhow tira mooge mooge mooge. Muxuu bedelaya mooge? Nidaamkan u shaqeeya wiilkaaliya meesha inuu idin dejiyo, idin qaboojiyo unbuu dee waa idin afuufaya sida jiirka. Maxaa la yidhi? Jiirku cidda qofka uu qaniinayo wuu afuufa, markaasuu qaniina.
Bedelaya caqli ina mooga dhaama miyadaan lahaynin? Isla yaaba, gobi waa inay yac istiraadaye war yac isdhaha. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nacaybiga ma aha ee wayga waana.